Kii hore ah waarana xasuusinin kara kugu dhacday Muuse Dhagax, qalbigayga xanuunay wasaaradii Allahayna dhaafiya kaallayna Muuse wake
Muuse maxaa leeyahay safarkiisa waa maxay?
Kee nooga soo dhaqo madaxweyne xiniye alle ku qabay.
Waxaa ninkaa isagu waa madaxweyne oo ninkii dalka haystay oo waa loo yeedhi karaa, lase wixii Muuse lagu yeedhay anigu kama faahfaahin karo.
12 saac ka hor waxaa garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ka duulay madaxweynihii hore ee mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaas oo ku beegsanayo waddanka Imaaraadka. Haddaba waddanka Imaaraadka oo ku maqnaa madaxweynaha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo. Haddaba halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco. Shacabweynaha magaalada Burco waxaan mikrofoonka kula dhex qaaday siday u arkaan safarkaas uu madaxweynuhu ugu ambabaxay Imaaraadka. Madaxweynihii Somaliland wuxuu ambabaxay dalka dibaddiisa, Cirana Muusena uu ka daba tegey. Bal adigu maama ahaan sidaad aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inuu Cabdiraxmaan dalka dantiisa u baxay. Soo cad garatay maaha. Wax soo saarka dalka iyo arrimaha dalka iyo dekedaha la dhisaayo iyo maxaan ku dhahdaayey dee wanaagga dalka inuu halkaa u
Dee Muuse waxa weeyaan Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Daahir Riyaale waa madaxdii dee shacabka Somaliland. Meesha ay qabanayaanna waxay u qabanayaan danaha qaranka uun.
Laakiin anigu Muuse wuxuu u baxay kama warrami karo. Waxaan u karayaa uun dee ninkaa u yeedho inuu ka warrami karo. Waxaa ninkaa isagu waa madaxweyne oo ninkii dalka haystay oo waa loo yeedhi karaa, lase wixii Muuse lagu yeedhay anigu kama faahfaahin karo.
Hooyo, imse doorasho dalka joogtay?
Waxaan joogay ilaa Siilaanyo. Maxayaan Berbera joogay, Burco joogay.
Ilaa Siilaanyo markaad joogtay, weli sidan oo kale xaalad noocan oo kale ah dalka ma ku dhacday inuu madaxweynuhu tago dabeedna la waayo hal mar?
Lama waayin Koongareeska.
Marka hore dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Marka hore qodobka aad ka hadashay waxa weeye qodob weyn. Waxa weeye Muuse madaxweynihii dalkee hore buu ahaa, iminka maaha madaxweyne. Safarka uu dee dalka uga baxay ee Imaaraadka ku tegeyna dee arrimo khaasaa buu ugu tegi karaaba. May, taasi waa iska dacaayad. Madaxweynaha iminka dadka waxaan leeyahay u sheegaya, war madaxweynaha canjarafeynta iyo dacaayadda aynu iska dayno, aynu dadka ugu horeynayno. Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynaheennii, madaxweynahaasina madaxweyneheenni horu ahaa. Waxa weeye hadday isku tagaanna iyagunbaa isku tego, waa labadeennii madaxweyne. Haddii ay waxa weeye uu kana iskii u tago waa madaxweyne.
Kii hore ah waarana xasuusinin kara kugu dhacday, hana xasuusin, ha nagu soo hadal.
Maxaad ku habaarsanay?
Ha igu soo hadal. Maxaad madaxweyne hore i xasuus, kii dambe dhade iga da, kii hore kii dambe i xasuusin hadar, kii hore iga daayo, qalbigayga xanuunay. Ma Muuse Dhagax wasaaradii Allahayna dhaafiya kaallayna Muuse wake
Muuse maxaad leeyahay safarkiisa waa maxay?
Kee nooga soo dhaqo madaxweyne xiniye alle ku qabay.
Aanu arko horta madaxweyne Cira wuu ka tahriibay waddanka. Madaxweyne magaalada baynu joognaa uu madaxweyne ka tahriibay.
Muuse maxaa ka daba geeyey?
Muuse de Muuse alaab uu maareeyey, ma garanaysaa, oo uu farsameeyey ayuu odaygii, ma garanaysaa, Ciro garan waayeyba. Furayaal uu Imaaraadka, ma garanaysaa, Muuse Bixi uu ka xaday ayuu Cira, odaygii Ciraa iska dalaqdalaq yidhi oo galay, ma garanaysaa. Markuu Cira saa u galay, ma garanaysaa, ayaa waxaa la yidhi aa Cira furayaashii keen, cidlo maran baa lagugu wareejiyey gebigaagabe. Dee odaygii Muuse bilaamaar oo halkan Gabiley iska dhacsan ila waxaajo iska qaylaya, ayuu beertiisa iska dhex fadhiya uunbuu ag tegey, ma garanaysaa. Markuu saa u tegey buu ku yidhi, aniga dee furayaashii baa la doonayaa, Muuse soo haad. Muusena uu ka daba tegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaheenna iyo madaxweyneheenii hore Muuse shaqo ayay nugu maqan yihiin. Shaqadaasuna insha Allah way soo dhammaanaysaa. Howlgalun bay nugu maqan yihiin, howlgal bay iskaga daba tageen iyo madaxweyneheenii Daahir Riyaale Kaahin. Yaa intaasaan anugu kusoo gebagabaynayaa.
Madaxdii waa la wada ururiyey. Muuse Cira ugu horreeyey, Muusaa baxay. Maxaa la odhan karayaa?
Waxaa la odhan karaya waxuun bay ku maqan yihiin, wax dalka un bay ugu maqan yihiin.
Waa soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa danta dalka iyo waxa weeyaan mataqaanaayey inuu dee uu ugu ambabaxay halkaas. Waxaan ka rajaynayaa waxa weeyaan guul baan ka rajaynaya insha Allah.
Waxaa social media laisla dhex maraya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu fahmi waayey Imaaraadka iyo arrimihiisii. Adigu fikir nooceed ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay khalad baan ka aaminsanahay. Haa, khalad baan ka aaminsanahay, waayo waa madaxweynihii la doortay, waa madaxweynihii waxa weeyaan shacabka ummadda dee Somaliland ba ay codeeyeen.
Ictiraafkii buu doonanayo.
Madaxweynuhu marka hore isagaa ictiraafka doonay, waanuu helay. Muusena waa madaxweyne hore dalka lagama maarmin oo ansixiisunbaa isagana laga doonayo, laakiin wuxuu mucaarada waxaanu leenahay cadowgiisu ha jabo.
Waxaa baraha bulshada iyo inta la isla dhex marayay Soomaalida, madaxweyne wuxuu garan waayey systemkiibuu garan waayey Muuse ka daba.
Waxaas waa iska khiyaali iyo qof waaweyn oo eeg system garan waaye ma jiro. Xitaa haddii aan waxba aqoon, qof system garan waaya ma jiro.